Weerar cirya dhul ah ayaa haatan ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba, waxayna weerar ku qaadeen talis ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Garasmegen iyo sidoo kale Sayidka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa qayb ka ahaayeen duqeynta diyaaradaha cirka ay ka geysanayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna lagu bartilmaameedsaday duqeynta kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaan ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba deegaanka Garasmegen iyo sidoo kale Sayidka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, loogana xureynayo gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaal socda in ka badan 5 maalin ayaa ka socday xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taa ay ku wada dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku dhinaca iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jabkii ugu weynaa ayaa lagu gaarsiiyey dagaal ka socday maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaa oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.